Waddadu way xidhan tahay, waana dhalan baa ka adag, munaafiqna waxa ka adag nin ehelu xalaala oo ehelu kalaama oo ehelu sharafadee, oon xaasid ahayn, oon munaafiq ahayn. Halkan waxaan kala hadlayaa ragga ilaa xalay toole baraha bulshada soo dhigayey ama ku doodayey. Caddo Gude ayaa wuxuu yidhi Habarawal waa ehlu naar. Munaafiq munaafiq dhalay baa tay. Haddaba kii yirowa Habarawalna annagayna dhashay oo sharaf naga mudan, ummaddana dhegaysanaysana hal midh baanu u sheegaynaa. Ummadda islaamkaa horta Ilaahay jannada ha geeyo dhammaantood, naar bayuu gelin ummadda islaamka ah. Ilaahayna ha ugu horraysiiyo ummadda islaamka ah Habarawal, ha ugu sii horraysiiyo Maxamed Ciise, ha ku xigsiiyo Nuux Ismaaciil. Waxaa ku sheekeynaysaa daya. Cadde Gudaa yidhi Habarawal naarta ha gasho. Ma aqaano munaafaqadda anu, wallaahi baanan aqoono, billahi baanan aqoono, tullaahi baanan aqoon munaafaqadda baasha la yidhaha. Sii sheergareeya barnaamijkani, meel buu ku socdaay. Halow, inaadan leef baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Dhegayso haddaba, maxaan u soo kallahay baad u malaynaysaa? Waxa la yidhi dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Inanka la yidhaahdo Badmadow ee sheegta Habarawal, anay Habarawal dhashaye, ninka soo sheega in ayadiisow lacag baan ku siinayaa. Reer Hargeysana waanahay, reer Hargeysana waan ahay, raggii Hargeysa lahaana waanay abti. Dad iskaranyana waynu nahay abti, oo sharaf iyo karaam iyo cisiba iska mudan. Raggii idinku cawaandisanaa ee idinku gobsanaa ee idinku nasabsanaana way dhaleenoo nin aan ka baqo Habarawalay ma jiro. Markay Maxamed Ciise i dhaleen, nin aan u joojinayo iyo nin aan baryayaa midna ma jiro. Waayo, hadday abtinimo noqonayso oy Isaaq noqonayso oo intay Isaaq ka timaado ay Habarawal noqonayso, horta Maxamed Ciise ay dhalay oo idiin joojin maayo, idiin niikin maayo, beenna idiin sheegi maayo, munaafaqadna idiin sheegi maayo. Abtiyaashayba ma sheegaan oo Maxamed Ciise mana baqaanoo ma yaqaanaan gunnimada. Abtiyaashay oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise inaan Habarawal u baqo ama aanin been u sheego ama aan munaafaqad kula noolaado na lagama yaabana. Abtiyaashay oo Maxamed Ciisiiba munaafaqadda ma yaqaanin, gobonimay iga mudan yihiin Habarawal oo dhan. Anoo idinku siinaya inay Maxamed Ciise i dhaleen oo sida Muuse Biixi aan abtiyaashii necbayn, anaana idiin markhaati furaya kelmadda uu yidhi Cadde Gudi, Muuse Biixi waa munaafiq. Anaa Habarawalay bartan idinka odhanaya, iyadoon ahay nin Isaaqa, oon ahay ninay Habarawal dhaleen, oon ahay ninay Maxamed Ciise dhaleen, oon been sheegaynoo dhega weyne ah, oon been sheegaynoo ina Cigaala, oon been sheegaynoo Maxamed Ciisa. Haddaad cerka qabanaysa haddaad dhulka qabanaysaba, Muuse Biixi Habarawalay waa ogtihiin abti oo abti oo abti, waa taqaanaan inuu u kala munaafaqadeeyey labada saddex xabaalood ee abtigii muu tegin, Khadradda Ahilo uu heesisay muu tegin oo ku soo dhaweysay Ballimataan. Jaamac Maxamed Qaalib oo ay is yaqaaneen oo mujaahid ahaana muu tegin. Ismaaciil Hurre Buubaa Oo ay siqaaneen oo ay soo wada halgameen oo ay soo wada halgameen oo lacagta Somaliland sameeyey, oo ahaa raggii lacagta Somaliland sameeyey oo Somaliland dhisay, oo ahaa raggii lacagta Somaliland sameeyey oo dalka qabtayna, xabaashiisa muu tegin Muuse Biixi Cabdi. Abtina waanunay Habara Wale. Waa laba. Xasan Guure oy saaxiib ahaayeen oy soo wada halgameen, xabaashiisii muu tegin. Laba nin oo Sacad Muusena xabaashoodiibuu tegey, oo wada og tihiin oo wada garanaysaan. Midna uu yahay abtigay Cumar Carte Qaalib iyo ninkii Makaahil ee Ingiriiska laga keenay. Labadaaba wuu ka qudbadeeyey madaxweynaha dalku. Waana munaafiqad oo nooceediiya, waana ehlunaar nooceediiya. Haddii Ilaahay ka baqanaysaan oo muslim tihiin oo Ilaahay garanaysaan, markaan iman waayo xabaasha Dhega Weyne ka warrama, Habara Walnay dhashay, inan gumeed baana. Markaan iman waayo xabaasha Muuse ka warrama ee Habara Walnay dhashay, inan gumeed baanay. Markaan iman waayo xabaasha Maxamed Biixi Yoonis ka warrama in madaxweyne ahay, inan gumeed baanay. Markaan iman waayo xabaasha ka warrama Jamaal Cali Xuseen oo siyaasi ah, inan gumeed baanay. Caddo Gude hadalkiisu waa duuban yahay. Muu odhanin Habar Awal waa ehlunaar, manuu odhanin Habar Awal waa munaafiqiin. Waa haddaa Ilaahay laga baqanayo oo Ilaahay la garanayo. Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa munaafiq buu. Waa runtiisa oo Caddo Gude iyo Cadar waxay isku yihiin ma taqaanaan. Labadaba waxaa u taqaanaan Garxajis, waxaa u taqaanaan Ciidagale, laakiin Abakar Muuse iyo Yunis waa isku hooyo oo way iska xigaan. Garxajiska iyo Ciidagalaaba waa isku hooyo, Abakar Muuse iyo Yunis. Anaa idin baraye, hadduu ka xishoonayo Abakar Muusaa dhalay oo Yunis la hooyo ah, hadduu xishoonayo dee waa nin in Garxajisoo Ciidagalaa. Hadduu ka xishoonayo abtigii muu soo xidheen? Maanigaa xidhi lahaa nin reer Ciise Muuse ah? Maanuu Ilaahay ijoojin lahaa barta lagu xidhayo Ayaan leh oo Ciise Muuse ah? Maanaa Ilaahay ijoojin lahaa halka lagu xidhayo in Suldaan Xasan? Ilaahay nama joojiyo annagii Garxajis toona. Nin Garxajisa oy Habar Awal dhashay barta lagu xidhaya nin Habar Awala, hadday macal Etoobiya tahay, Ilaahay nama joojiyo. Hadduuna joojiyana, Ilaahay kii ka soo daaya mooyaane mid kale Ilaahay nagama dhigo. War ummadda haddaba aada uga horrayso ee ninkaaga la yidhaahdo in Badmadow, yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Habar Awal? Yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Habar Jeclo? Yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Arab? Yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Mareexaan? Anaa kuu bixiyey oo Sultaan Maxamed baad u timaan. Waxaad ku tiri wax badan baan tuugaha, cidina i garan mayso, Islaam baa isoo korsatay, waxaan dadka ku shaxaaday ii sheeg baa tiri. Markaasuu ku yidhi Bad Madow baa tahy. Tii baad shirka la timi. Haddaanu imanka ku nidhaahno oonu gebiga Habar Awal weydiino, haadhade inaa iyadaada cidi garan mayso. Haddaanu ku nidhaahno sheegna, ma garanaysid. Intood meel soo fadhiisatay baa tiri suldaanku wuxuu u jeeday eegata Cadda Gude, guddoomiyaha guud wuxuu u jeeday Habar Awal. Habar Awal annagaa halkan runta uga sheegayna. Abti, abtiyaal, haddaa imaqlaysaan, Ilaahay aniga Muusoo kale igama dhigo oo xabaalaha abtiyaashii tegi waaya, xabaalaha tolkiina tagaa. Ilaahay aniga igama dhigo, Ilaahay aniga igama dhigo anigoo madaxweyne ah inaan shirka Ciise Muuse joojiyo. Ilaahay aniga igama dhigo ee Inuu gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guri ku qabsado. Ilaahay aniga igama dhigo inaan danyarta in buurta kale jeexan jooga aan dowlad ku weeraro iyaday Habar Awal dhashay. Ragga munaafiqadda bixinayo, hadalka waa caddaynaa, doodana waa naqaanaa, dirirtana waa naqaanaa. Ninka la yidhaahdo Suldaan Caddagude ama guddoomiyaha guud ee guddida Garxajis, Habar Awal macaay, anaa ka jawaabi laha oon baqanba, aan aqooninba sida loo baqo. Habar Awalna munaafiqad kuma sheegin, Habar Awalna cadaab kumuu sheegin. Wuxuu ku sheegay ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa inuu munaafiq yahay, waa abtigii ruma. Haddaad taqaanaan dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada Caddagude, hadduu ka xishoonayo Muuse, markuu Muuse idiin sheekeynayey ee aa wada dhegaysateen, laba jeer buu halis galay. Habar Awal kamay soo dayn, Arabna kamuu soo dayn, Habar Jecle kamay soo dayn, Ayub kamuu soo dayn, Toljecle kama soo dayn, Samaroon kama soo dayn, Dhulbahanta kama soo dayn, Warsagelina kama soo dayn, Fuqarshinin kama soo dayn. Ciidagalaa ka soo daayay oo Garxasa. Isagaa afkiisa idinka sheegay, qof kastoona kiliibkaa daawo. Maalin waxaa lagu xidhay Kismaayo, idibi buu qalay nin Hindiya leeyihi isagoo askariya. Jeel baa lagu riday Muuse. Nin reer Liibaan Ciise ayaa ka soo saaray oo baha dhamada. Isagaa afkiisa ka sheegaya, dhegayso. Maalintii labaad ee halkan laga soo daayey Hargeysa, maalintii lagu xidhay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre xidhayna, waxaa ka soo daayey nin abtigiya oo Ciidagala oo Garxajis. Labadaba waxaa idiin markhaati furaya Muuse. Muusena saddex xabaalood oo Garxajisa oo Ciidagalaha dhalaya oo saddexdaba magac lahaayeen ma tegin. Habarawalna waa ogtay hadday Ilaahay ka baqanaysaa, Arabna waa ogyey. Waxaa ka mid ahaa mujaahidkii Ismaaciil Hurre Buubaa, Jaamac Yare, Khadra Daahir. Laba xabaaloodna wuu tegey, tii Maxamed Biix iyo tii laga jiray in ninka reegadi. Haddama garan marka in suuqa loo geliyo Cumar Cabdiqaalib tiisiina waa tegey, Cumar Cabdiqaalib tiisiina waa tegey. Ninkii Makaahile maalintii dhaweytay Ingiriiska laga keenay na waa tego, waa arkaysiin. Intaba tana suuqa la geliyo oo la yidhaahdo suldaankii Caddaguda wuxuu yidhi Habarawal waa ehlunaar, annagaan yeelnayn oo Habarawal hooyaday ku jirtay. Intii Garxajis ee Habarawal dhashay ayaan yeesheen. Munaafiqa suuqa soo geliyana waxaa ka mid ah ninka aanu u bixinay Buur Madow eenu ku leenahay saakana waxa weeye Been Madow. In ayadiisa sheeg uu sheegtahay Sacad Muuse yuu ka yahay, ma sheegi kartaa? Odaygii u adeerkaa ee soo korsaday waynu wada naqaanaa. Ma taqaanaa adigu cidduu yahay? Ma sheegi kartaa? Ma abtirsan karaa isagu? Ummadda in laysku diro oo munaafaqad laysku diro miyay tahay? Ma Garxajis baa intay hadlaan odhan karaa Habarawal waa ehlu naarin ayaa Caddo Guda odhan karaa? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Abti oo abti oo abti, miyaydaanna dhalin oon hooyaday ku jirin oon aayaday ku jirin oo aayaday ku jirin? Marka la leeyahay Habarawal waa ehlu naar uu leeyahay Caddo Gude, ma oranin. Ragga haddaba beraha bulshada waxaa soo gelinaya, kusoo qoranaya Habarawal waa ehlu naar oo waxaa sheegay Garxajis oo waxaa sheegay Caddo Gudow. War Caddo Guda Habarawal lama hadal. Haddaa runta taqaanaan oo Ilaahay taqaanaan oo Nebi taqaanaan oo diinta taqaanaan, Muuse Biixi nin la yidhaah oo xidhay bay ishayaan. Xukuumaddiisaanu la hadlay. Garxajisna gun maaha, Haddii uu qaldamay Cadde Gudi oo uu wax idinku yidhi ku eeganaya may ahayn. Ya Rashiid Maxamed Jaambiir iyo aniguba habarodaag baanu, Habarawal baana dhashay, xaal baanu idin siinay. Labadeedaasa malaa ugu liitaba, boqolaal aad dhasheen baa ka hadli lahaa. Cadde Gude ma oranin Habarawal waa ehelu naarin, Habarawal waa munaafiqiin ma oran. Muusuu yidhi haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo imanka oy Hargeysi dhiig noqonayso, oy Burcad dhiig noqonayso, annagay Habarawal intayna dhashay Maxamed Ciisena dhaleen oo aan baqanay oo aan didine oo aan boodine oo dhega weynaahay. Daad magacaagu dhowr jeer, muxuu yidhi ninkii, magacaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ka soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Anaa kula hadlaya oo beensalkii Habarawal dhaleen, maxaad ka hadli kartaa? Markan ahay nin Garxajisa oo Isaaqa oo ay Habarawal dhashay, oo ay intay Habarawal dhashay Ciise Muuse dhaleen, oo intay Ciise Muuse dhaleen ay Maxamed Ciise dhaleen, maadaa wax ii sheegi karaa oo been ii sheegi karaa? Bed madoowow, adoo laangaab laangaab dhalaya oo ciddaa tahayba aan la garanayn, haddaad Sacad Muuse tahayna kuwa ugu yaryara oo munaafiq munaafiq dhalaya oo waxaan Caddo Guda sheegin ka sheegaya, oo haddaan iminka weydiino Habarawal hooyadaa iyo aabbahaa midnaba aan la garanayn, oo odayga ilaahay kuwa adeerka ah ku soo korsaday oonu garanayna annagoo abtiyaashay, ninka dhaladka ah ee gobta ah ee nasabka ah waanu naqaanaa Habarawal. Yaa tay adigu? Sacad Muuse yaad ka tay? Ma garan kartid wallahi inaanu sheegayo bilaahi tallah. Adna intood munaafiqad soo rartay baa tiri Habarawal buu ku sheegay munaafiqiin. Kumuu sheegin Cadda Gude Habarawal, manuu soo hadal qaadin Habarawal. Muuse Biixi buu ku sheegay inuu yahay munaafiq, waana munaafiq. Xabaasha abtiyaashii iyo xabaasha Sacad Muuse u kala abtiriya labaduba markhaati bay leedahay. Haddaad dhalaalayso laandheeraanay Garxajis, laandheeraanay Habarawal dhaleen, laandheeraanay Maxamed Ciise dhalay oo aan baqan. Markan ahay nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo ay Maxamed Ciise dhaleen, ma adigoo Habarawalabaad waxay sheegi kartaa? Wallaahi daadhi baan ku aqaanaaye bilaahi tala inaad midhii sheegi karin. Anoo dhega weynaabaa kula hadlaya, anoo haybalaamada baa kula hadlaya, maxaad ii sheegi kari? Ummadda haddaba caabuq iyo been lama geliyo, sulaadiintana been lagama sheego. Caddo Gude ma caayin Habarawal, ma caayin Sacad Muuse, ma caayin Ciise Muuse. Muuse Biixibuu munaafiq ku sheegay, munaafiqadana waad ku ogtahay. Maxamed Xasan Dalab oo aad ogeyd inay inimadiisii dagaalka sokeeye lagu qabtay oonu soo daynay annagu, markuu yidhi ina Maxamed Xasan Dalab baanay oo markhaati lahayd ayuu dhul ku qabsan laha. Ma gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oo inan Habarawala ah oo Ciise Muuse buu dhul ku qabsan laha, oo Siiraanya u saxeexay oo Daariyaala u saxeexay, intaba markhaati baa ka haydeen. Haddii dee Ilaahay laga baqanayo, abti waa la dhimanayaa. Halkaa markii ka qaylinaysay waa ogeeyey maxakamadda inay joogtana waa wada ogtiin. Buurta kala jeexan inuu ummaddoodna ka qaado Habarawal ka qaaday waa wada ogtiin. Xukuumaddiisu Cadda Gudina xukuumadda Muuse Biixi buu sheegay, Habarawal ma sheeginoo ma caayin. Muusa munaafiqa buu inuu munaafiq ku sheegana xaq buu leeyahayo, waa abtigii Cadda Gude. Abtigii wax xidhana maynaan arag oo aan Muuse Biixi ahay. Bal ninka ka doodayo ee beenta sheegayo ee odhanaya Garxajis baa Habarawal ku sheegay ehelu naariin, annagaa kulehe Ilaahay ummadda Soomaaliyeed jannadii Firdowsa ha geeyo. Gebiga ummadda Soomaaliyeed ha ugu horreysiiyo Habarawal. Habarawal markuu ugu horreysiinayana Maxamed Ciise iyo Nuux Ismaaciil ha ugu horreysiiyo. Waa ayeeday iyo hooyaday, waa tii aabbahay dhashay iyo hooyaday ha ugu horreysiiye. Dee war ma nihin gundey, Garxajis maaha gun.
Suldaanka iyaguna maaha gun. Caddo Gudana nin Habarawal caayi iyo nin Sacad Muuse caayi iyo nin Ciise Muuse caayi midnaba maaha. Waa nin xukuumadda Muuse iyo Muuse Biixi ku yidhi munaafiq weeye Muuse Biixi. Inuu munaafiq yina annagaa kuu caddaynayne. Muxuu Maxamed Xasan Dalab ku haystaa? Muxuu gabadha Maxamed Cigaal ku haystaa? Muxuu Ciise Muuse shirka ugu diiday? Ka jawaab, nin Habarawala waatee, bal ka jawaab. Annagaan baqan oo Maxamed Ciisena dhaleen maala hadli karaa oo Habarawala uu kula hadlayo ninay Maxamed Ciise dhaleen? Waa halkii ugu sarraysay, waana halkii ugu gobsanayd, waana halkii ugu nasabsanayd. Maxaad ka hadli kartaa? Dhega weynaanay, maxaad ka hadli kartaa? Bal waxaad ka hadli karta ninka Ciise Muuse dhalay markuu kula hadlayo ii sheeg. Maxaad odhan kartaa dee? Ma Ciise Muuse markaan kula hadlayo ee nin Ciise Muuse dhalay oo Maxamed Ciise dhalay markuu kula hadlayo, runtiibaa kula hadlaysee, maxaad ka hadlaysaa? Halku ku caayay Caddo Gudi Habarawal sheeg. Anaa xaal ka bixinaya, anaa abtiyaashay xaal siinaya. Halkuu Sacad Muuse ku caayay sheeg. Anay ayadii tahay nadiifi leexatay. Social mediaad soo gelaysaa, Habarawal ayaa lagu sheegay munaafiqiin. Adigaa munaafiq, munaafiq dhalayaad kaaga sheegayo. Bed madow soo maaha? Bed madow waa inaayo nin Sacad Muuse amatay. Ma sheegi kartaa inaayadiisa? Ma sheegi kartaa halku ka soo jeedo? Ma sheegi kartaa Habarawal ciddu ka yihi? War Sultaan Cadda Gude Habarawal lama caayin, Garxajisna ma caayin, Arab ma caayin, Habar Jecle ma caayin. Kelmad baa la isla dhex marayaa, la yidhi Habar Jeclo janno ku sheega. War Habar Jecle iyo Dhulbahantuu la hadlayey oo isku deegaana. Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayuu ka hadlaayey. Muu odhanin Habar Jeclo waa helo janno. Wuxuu idinku yidhi: Dhulbahantow, nimankiina garaadada qaar garaado hadlayo, Habar Jeclay hanagu soo dheeraynina, isku deegaan baynu nahay, beryahaba gaar u saarayey ayuu ku yidhi. War Habar Jeclo kursigana ma fadhido, haddii ay kursiga fadhiyi lahaydna isku deegaan baa tihiin, abtibaa isku tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku mid baa tihiinoo jannada idin geyn lahay. Taana annagaa kuu caddaynayna oo hadalkaba qarin oo Garxajisa oo Maxamed Ciise dhalay. Siiraanyo oo madaxweyne ah waa tii uu dagaalkii ku furmay Kalshaale, miyaanu dhammayn? Muuse Biixi haddii uu doonayo nabadgelyo muu dee dhammeeya Laascaano weerara mooyaane iyo Dhulbahantay wax kala siriba qabso mooyaane wax kale isma odhan. Kiliibkana waxaan usoo qabso xalay baan arkayay baraha bulshada, Facebooka, meel walba. Caddo Gudow, haddaa ay maqlaysaan abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti xalaala bay tiiraan. Muuse Biixoo kale ma yihi anigu, naaskiinaan jaqay oo naaska Maxamed Ciise aan jaqay oo nin walaaca ma ihi. Hadday xabad noqotana oo iminka laysdilana oo laysgoogooyana, wallaahi dhega weynaan noqdaa oo haybalaanbad baa noqdaa, cidna uma joojiyo. Inaanu Caddo Gudi Sacad Muusena ku odhan waa munaafiqiin, Habar Ciise Muusena ku odhan waa munaafiqiin, Habar Awalna ku odhan waa munaafiqiin. Ee Muuse Biixi buu ku yidhi abtibaan oho wiiga xisho waaye waa munaafiq. Annagaana kule wuu ka xishoon waaye waa munaafiq. Annagaana kule shirki Ciise Muuse diido waa munaafiq. Annagaana kule Suldaan Xasan iyo guddi intuu diray ayuu subaxiina weeraray Dhulbahantay oo waa munaafiq. Annagaana kule xabaashii abtiyaashii buu tegi waaye waa munaafiq. Kuwii Sacad Muusena wuu tego waa munaafiq. Annagaa kule, annaga Maxamed Ciise dhalee, maxaad ka hadli kartaa markaad nin Habara Wala tahay een kula hadlayena nin Habara Walay dhashay aan ahay oo aqaano abtiyaashay gobanimadooda iyo nasibnimadooda iyo haliyeynimadooda? Maxaad ka hadli kartaa? Maxaad ka hadli karta? Sheeg. Dhega weynaa kula hadlaye iskabada mamahiiba Garxaskaad sheegayso. Saacaddan laga bilaabo dhega weynaana haybalaambad baana Maxamed Siciid baanay. Maxaad ka hadli karta? Been baad ka hadlaysaa. Habarawal ma caayin Cadda Gude, Sacad Muusena ma caayin Cadda Gude, munaafiqadna kuma sheegin Cadda Gude. Annagaa Ilaahay naqaan, Habarawalna dhashay, Maxamed Ciisena dhalay, runtana naqaana, nin Isaaqa ah, Garxasa ah. Muuse waa munaafiq. Maya, waad hadli kartaa guddoomiye, xagad ka soo hadlaysaa?
Yurub dhexdeeda. Horta waxaan kuu sheegayaa suldaanka sida hadalka u dhigay iyo siday loo bedelay isma laha, ma garat?
Waa yahay. Magacaa adigu dadka u sheeg magacaaga.
Magacaygu anigu nin Garxajisa baan hayo, reer Samatare dhala, ninkaa hordaaga haydeen baani, ma garat?
Waan ku garanayaa.
Adna reer Samataro madaxadii ee dhalay.
Reeylemiya.
Haa, war waa ninkii, ma fahantay?
Waa yahay. Miyuu Cadda Gude abtiyaashan wax ka sheegay marka Ilaahay laga boqo?
Meniyo anigu waaban yaabanahayba. Suldaanku afkiisana maaha, waxna kamuu sheegin, laakiin niman munaafiqiina hadalka bedelay, ma fahantay?
Ku soco. Ku soco.
Suldaanku wuxuu ka hadlayuun Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, inuu yahayuun nimaan dalka iyo dadkaba waxaan ku leeyahay god ku ridaynayuunbuu ka hadlay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay war suldaan lacaaya, suldaan lacaayuu leeyahay. Anagu sura Habar Wal caayi mayno, waa gob, waa reerkayagii, waa dadkayaga nagu wanaagsan. Isaaq gob aan Habar Walaayni kuma jirtaba, annagaa kule. Baabow, baabow, Habar Wal waa beesha keliya ugu gobsan beesha Isaaq waa weeye, annagaa kule waa gob Habara, cayna cayna male. Habar Wal waa dadka ugu fiican oo ugu wanaagsan. Suldaankuna wuxuu ka hadlayo waxa weeyaan waa ninka Muuse Biixiye dalkii godka ku ridun buu ka hadlay, ma garat? Marka waxaa leeyahay abtiyaasha, abtiyaal xaal qaata. Dadka munaafiqiintaabaa badan oo hadalka iyo dad hadalka bedelaya, dadka wax ka turjumaya, dadka isku dhufanayaa badan, dadka ummadda kala qaybinayaa badan. Ummadana kii kala qaybiyunba ehlunaara. Ehlunaarku suldaanku sheegay waxa weeyaan, baabow, ninkii ummadda kala qaybiyunba ehlunaara, cid kale maaha. Amba dalka ha kala qaybiyo amba dadka ha kala qaybiyo, waxa weeyaan ninkaas ehlunaara. Waxa kaloo meesha kaga daraya waxa weeyaan waa reer Laascaanood waa laga gardaraya, gardarrada ha laga daayo. Suldaanku intaasuu ku daray.
Habaradaag, may maqlaysaa?
Reer si fiican.
Maadaamay laba nin habarwaaga nahay oo labadiinaba ay Habarwal dhaleen, labadiinna ay Garxajis nahay, labadeenna aynu Ciidagala nahay,
Si fiican.
Kamaynaan adkaysanin hooyooyinkan in lagu sheego ehelu naarin.
Maba inaa dhic, maba dhiciba kartee, ma annagaa
Haddii Habar idhegeyso.
Daadan lahayn hadduu arraabtayaasha wax ka sheegi lahaa.
Idhegeyso, haddii Habarwal naarta uu ku sheegay Cadda Gude, adna hooyadaabuu ku sheegay, adna hooyadiibuu ku sheegay, inta nin Garxajis Habarawal dhaleen buu ku sheego, waynu qabsan layne. In Rashiid Maxamed Jaambiir baa ka mid a raggaynu habarwadaaganay, adigaa ka mid a, anigaa ka mid a, 100 nin oon garanayaa ka mid a.
Lama tirin karo, lama tirin karo, lama tirin karo.
Guuleedkii barisaabka ahaabaa Guuleedkii barisaabka ahaabaa ka mid a. Hadda ma garat?
Lama tirin karaba Baawo, lama tirin karaba inaade.
Ninkaasi xukuumadda Muuse Biixi iyo Muuse Biixi buu ku sheegay munaafiqiin ee Habarawal kuma sheegin.
Annagaa hadda le, hadda annagaa le. Suldaanku muu caayin Habar Wal, Habar Walla waxba kama sheegin, afkiisana maaha.
Afkiisana may ahayn.
Ninkii ka naxaya, ninka ku jeclaanayaba, suldaanku waxba kama sheegin. Wixii hadalkaa ka daba yidhi suldaankana waanu ka daba teganaa, sidaa kaga hadhi mayno, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxaa ka mida mid la yidhaahdo Bad Madow oo Suldaan Maxamed.
Wallahi.
Horta miduu Suldaan Maxamed Bad Madow u bixiyey baa jira. Ninkaa miyaad ku garanaysaa Habarawal cidduu ka yahay? Labadeenaba waynu dhasho, Habarawal waynu naqaanaa.
Waar kaa garan mayno, garan mayno kaas. War dadkaynu naqaanee ma joogaan. War dadkaynu naqaanee maaha dadka meesha ka hadlaya. Waa ummad meel kale ka tagaan, garanba waayeba suldaan. Waa ummad wax kaleba ka shaqaynaysa weeyaan. Habar washeenu naqaanee gobta hayda maba ahaba. Dadkii gobta ahaa nasabka ahaa ee ummadda ugu fiicnan maba ahaba.
Qoolaa iyo xirada xirintaba ku ray. Aad baan kuu salaamaya gudoomiye.
Dad wax walba ka Dad suldaan waaye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeerkaasiba waa nin ka soo hadlaya caalamka. Xalay tuulana baraha bulshada dhegeysanayay, ilmaadeerna waanu nin Garxajisana weeye, Habar Walna way dhasha. Dadkana gefka loolama yimaado iyo kibirka.
Munaafaqaduna ma wanaagsana. Dadkiina munaafaqadda haddaba ka shaqaynayo ee doonaya inay suldaanka waxaanu odhan yidhaahdo cadda guday guddoomiyaha guud, haddii la dhalaalayo iyo haddaan la dhalaalaynba xukuumaddu la hadlay. Munaafiq nin ku sheegana waa Muuse Bixi, kuma sheegin cid kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadda waan dhegaystay. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu Muuse Bixi ayaa munaafiqa, Habar Awal iyo cid kale u eedeeyey ma jirto. Habar Jeclna iyadana waa ammaanay. Hase yeeshee wax allayaalo wax meeshaasoo qabiil uu eedeeyey haba yaraatee may jirin. Ninkan waxa weeyaan danta guud ee Garxajis buu ka hadlay, danta guud ee waddanku ka hadlay, waddanka in isagoo wanaagsan ay Habar Jecla u dhiibtay ayuu sheegay. Hadday joogi lahaydna way jannaan lahayd buuri ya. Marka ninka
Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyobuu isku egay madaxweynaha iminka jooga.
Haa.
Laakiin muu sheegin Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Maya, muu sheegin. Wuxuu yidhi way jannayn lahayn hadday ay sidii u joogi lahayn waxaa.